Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee Cabdiqani Ibraahim Salaf oo baaqu diray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee ugu horeeya maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco inay dadkaasi tabaalaysan ee danyarta ee yaala barakacayaasha Istanbul oo dhowaan dabqabsaday, sidoo kalena uu gaadhsiiyey khasaare baahsan, in ay siiyaan dhul ay degaan danyartaasi.
Golaha deegaanka iyo ma garanaysaa cabashadii dhex martay ee dadku ka cabanayeen dadkan masaakiinta ah ee barakacayaasha ee deganaa xaafadda Istanbul ee dabku qabsaday ee labada qof kaga dhinteen ee dhowrka boqolee guri dab shuf beele, shelterkii yar ay ku hoos jiraan, walba guryaha hagaagsan kumay jirin, shelterkii yaraa ka gubtay. Haddii badankii leeyahay maanta tabaalaysan ee cid waliba og tahay. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad yar ka iftiimiyo. Kelmaddaasina waxa weeye dowladaha hoose ee dalka waxaa loo aasaasay in bilicda magaalooyinkana ay ka shaqeeyaan, magaalooyinka qurxiyaan, haddii badankeeda leeyahay sidaasoo kalena ay dadka danyartaa ka warhayaan. Dowladaha caalamka ee jira dee dowladaha hoose ayaa welfareka bixiyo, siiya dadka baahan iyo dadka danyartaa, dadka aan magaranaysa awoodin iskuullada waxaa ka bixisa iskuullada waxbarashada ka bixisa dowladaha hoose. Inagu dowladda hoose waxaynu u haysanaa un malaa in xashiishka gurto. Shaqooyin ballaaran baa hoos yimaada. Waajibaadkooda iyo mandatekooda waxaa ka mid ah dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee magaalooyinka degan in dhul la siiyo oo la dejiyo meelo ay dowladda hoose dejiso. Taasna way ka warwareegaan, in badan bay daba socdeen maayarka. Iminka maalintaa dhaweyto qoladaa uu ka gubtay xaafadda ayr ka gubatay ee Istanbul, siday sheegayeen waxay yidhahdeen 4 sanaanu daba soconay maayarka inuuna siiyo meel yaroo aanu degno. Waanu u ballan qaado, waraaqaa la siiyey, waraaqa feegaa la siiyey, forgery. Sidaynu ogsoonnahayna danta guud maayarka iyo golaha deegaanku waxay ugu haystaanuun inay ka iibiyaan qurbajoogga. Qurbajooggunbay danta guud ee magaalada ka iibiyaan. Meeshii loogu talagalay iskuullada, meeshii loogu talagalay MCH-yada, meeshii loogu talagalay dhakhaatiirta, meeshii loogu talagalay saldhigyada biliiska, meeshii loogu talagalay masaajidada. Iminka xitaa waxaa la gaadhay heer ay dowladda hoose masaajidadii ku dagaalamaan.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.